TV-ga caalamiga ee Som News oo ah TV waqti kasta u taagan u shaqaynta shacabkiisa ayaa waxa uu booqday goobta ay ka socoto dhismaha iyo dayactirka laamiga hore ee bartamaha magaalada Burtinle. Laamigan ayaa waxaa dhisaya shirkadda Kibeerka oo ah shirkad heer caalamiya. Wadadan ayaan wax dayactir ah lagu sameynin sidii ay u dhacday dowladii dhexe ee Soomaaliya, waxaana laamigan oo 3 kilomitir iyo 600 oo mitira ay shacabka reer Burtinle ku dhisanayaan hab isku tashiya. Guddiga ku howlan wadadan iyo qaar ka mida waxgaradka oo la hadlay TV-ga caalamiga ee Som News ayaa ganacsatada, shirkadaha, qurba joogta, culummada, waxgaradka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ugu baaqay inay kasoo qayb qaataan dhismaha laamiga weyn ee magaalada Burtinle.
Dalka iyo degmada Buurtinle iyo dowlad goboleedka, dadweynaha magaalada fadhiya, shacabka duur joogta, tuulooyinka dibadda iyo darisadeenna oo dhan, dadweynuhu dhammaanteen haddaynu doc isu raacayno, wax abaarta lagu daafaco iyo dayn ma barineen oo dhulkeennaanayna deeqi kara waana meeldihine, dahab baynu soo bixin lahayn idinka daanaaye. Dayactiraya laamiga waa inaan darajadaynaaye u dadaala, mirihiisu waa dooga soo baxo.
Laamigii waa la burburiyey, simidiisii iyo insha Allahu tacaala iyo diyaargarayntiisiina waa la bilaabayaa maalinta Sabtida. Shaqadii waa socotaa, meel fiican bay wax marayaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay uu dhammaystiro iyada iyo mashaariicda badan oo gacanta lagu hayo dalka Soomaaliya ee burburay. Insha Allah waxaan baaq u diraynaa ummadda Soomaaliyeed, dowladda federaalka ah, Soomaalida ku maqan qurbaha, ka qayb qaata dhismaha dalkiina. Waa sadaqa jaariya, sida akhyaartii horeba ay sheegtay. Qofku asagu anfacaya, ilmihiisu anfacaya, waalidkiibu anfacaya. Waxaan baaq labaad u diraynaa reer Puntland, khaasatan dowladda, madaxweynaha iyo golayaasha wasiirada iyo xildhibaanada, ka qayb qaata dhismaha dalka. Degmada Buurtinle waa degmo qadiimi ah, degmo Soomaaliyeeda. Laamigan waxa weye Soomaaliya oo dhan baa intifaacsanaysa iyo Islaamka iyo caalamka oo dhan. Annaga gaar waxaan ugu siiyaa foolxumadiisa iyo burburkiisa haddaan reer Buurtinle nahay. Dadka reer Buurtinle ee wanaagga jecel ee Buurtinle ku noola waxaanu u diraynaa baaq ah inaad ka qayb qaadataan dhismaha si gaar ah, maadaama idinku degmadii ku nooshihiin. Ku bixiya wakhtigiinna, ku bixiya maalkiinna, ku bixiya muruqiinna. Qofkii aysan wax u sahlanayn waa inuu kaga qayb qaataa niyad saxiixa weeye. Saasaan ayagana baaq ugu diraynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin Somali News.
Waxaan ugu baaqayaa ganacsatada reer Buurtinle ama reer Puntland ama ummadda Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dhismaha laamiga magaalada dhexdeeda, sababtoo ah waa sadaqo. Dadku waxay u qabaan masaajidada iyo dugsi qur'aanada keliya inay tahay. Xadiiskii Nabiga alay sala garanaysan waxaa la yidhi waxa u hooseeya, waxa u sareeya laa ilaaha illa Allah, inaad laa ilaaha illa Allah sare, waxaana u hooseeya dariiqa aa ka qaadid dhagaxa. Bundadan wax badan bay burbursanayd. Runtii waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddiga horumarinta degmada oo ah guddi lagu kalsoonaan karo, dhaqaalaha loo dhiibo, gacan aamin ay gelayso. Maamulka degmadana waxaan uga mahad celinaynaa inuu soo magacaabay guddiga ku habboonaa shaqadaas uu soo magacaabay. Isimada iyo ganacsatada iyo cuqaasha iyo dhammaan bulshadana waxaan ka codsanaynaa inay ka qayb qaataan dhismaha, maxaanku dhahaa, waddada magaalada dhexe maraysa.
Waxaan ku boorinaynaa inta wax garanaysa oo Soomaali ah oo ajnebi xataa leh oo muxsiniinta ah oo inay wax wanaagsato oo aakhiro wax geysato jecel inay ka qayb qaataan jidka laamiga oo Buurtinle dhex mara. Teed waxaan aad iyo aad u baaqaynaa, hadday tahay dowladda federaalka, ta Puntland iyo golayaasheeda, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay jaaliyadaha dibadda ah oo Soomaaliya ah oo Puntland ah oo reer Buurtinle ah, waxaanu leenahay sida ay tahay uga qayb qaata.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa oo mar walba aan runtii u bogaadinayaa shaqaalaha Somali News oo uu hadda Axmed igala joogo, waana ku faraxsanahay inay meel walba u taagan yihiin inay bulshada horumariyaan. Dib waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in uu socdo Dhismihii waddada laamiga ah ee dhex martay magaalada Burtinle, taas oo dadka reer Burtinle hab isku tashiya ay ku wadaan shaqadiisa, oo la odhan karo tallaabo horumar leh oo weligeed aan fulin, in badan lagu taamayey weeye. Maantana si xawli ah ku socoto shaqadeedu. Waxaan u mahadcelinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay barnaamijka. Waxaanan ka codsanayaa dadweynaha reer Burtinle, dowladda Puntland iyo shacabweynaha deegaanka iyo kuwa baadiyaha intuba inay ka qayb qaataan, xitaa kuwa qurba joogta inay ka qayb qaataan sidii loo horumarin lahaa bilicdan magaalada, waddadaasna loo samayn lahaa. Aad iyo aad ayaan uga codsanayaa intaas. Khaasatan anigu waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ahay shakhsigii ugu horreeyey oo la diiwaan geliyo kuna dhawaaqay inuu bixinayo. Dee waxaa la nin walba taagtiis ayaa qodaxda u tagtaa. Intii tabartay ah baan aniguna kaga qayb qaadanayaa. Diiwaankana waxaan u malaynayaa anaa ugu horreeyey, sida guddigana aan ku sheegay maalintii hore oo yidhahda cidi kaama horreyn. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa horumarkii Burtinle, waa bilicdii Burtinle, waa sharafkii iyo isu socodkii gaadiidka oo in badan maaragtay dibindaabyo ku jirtay, hadday tahay dadka waayeelka, hadday tahay gaadiidka, hadday tahay dadka dhaawaca oo maaragtay meelaha fogfog laga keeno, hadday tahay kuwa umulaya, waxaas oo dhan dibindaabyo ayaa ugu sugan.
Dal walba waxaa dhisay dadkiisa. Magaalada Burtinle waxay xudun u tahay 44 tuulo oo hoos yimaada degmada. Wadadan ayaa waxay muhiim u tahay dhammaan isu socodka shacabka Puntland ee Soomaaliyaba, waxa ayna xiriirisaa magaalooyinka Gaalkacyo iyo Garowe. Iskutashi ayaa noqonaya iskutashigii ugu horeeyey oo ay sameeyaan shacabka wadada halbowlaha ah ee degmada Burtinle. Axmed Cabdiqani Weli, TV-ga caalamiga ah ee Somali News, magaalada Burtinle.